Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana dhegaysanaysaa meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Daljir, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada. Waxaa naga dhegaysanaysaan Radio Daljir Soomaaliya, sidoo kale waxaa nagala socotaan Somali American Radio KALY muujada 101.7 FM, magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo South Pole. Sidoo kale waxaa nagala socotaan Radio Xarfo, Radio Jariiban, app-ka Daljir, Facebook Live iyo bartaanu internetka ku leenahay ee daljir.com. Qodobada barnaamijka xulashada ku maqli doontaan waxaa ka mida waanwaan nabdeed oo meel wanaagsan maraysa oo laga dhex wado beelo dhowaan ku diriiray duleedka deegaanka Xudun. Waxgaradka magaalada Muqdisho oo ku baaqay in laga shaqeeyo deganaanshaha iyo midnimo Soomaaliyeed. Waxaa kale oo barnaamijka ku maqli doontaan madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka oo geeriyooday. Qodobadaas iyo kuwo kale barnaamijka xulashada ayaa ku maqli doontaan. Anigoo Axmed Maxamed Nadiifa idinla socodsiin doona, waxaan idinka soo jeedinaya xarunta warbaahinta Daljir ee Buuhoodle. Marka horese warkii dunida. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo dhoweynayso in Midowda Afrika uu qayb ka qaato fududeynta in saamileyda siyaasadeeda Soomaaliya ay ku heshiiyaan arrimaha doorashooyinka. Arrintani waxa ay soo baxday kadib markii wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu booqasho ku tegey caasimadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo la yidhaahda Kinshasa, halkaasoo uu kula kulmay madaxweynaha waddankaasi, haatan ah guddoomiyaha Midowda Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weli ku dhegan tahay xeerka jihaynta doorashada ee golaha baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey 12-kii bishan. Waxa uu sheegay inaanay waxba iska bedelin go-aankii baarlamaanka Soomaaliya uu ka qaatay, islamarkaana ay tahay howl u taalla baarlamaanka Soomaaliya. Waxaase uu sheegay in dowladdu ay ku adkaysanayso in xeerka sidiisa uu sii shaqayn karo. Maxamed Cabdirasaaq waxa uu sheegay in Farmaajo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu kala hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo sidii ay u fududayn lahaa wadahadallo dhex mara mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa weli taagan, iyadoo laysku mari laayahay arrimaha doorashooyinka xilli madaxtooyada iyo baarlamaanka labaduba muddaxiloodkoodii uu dhammaaday. Guddiga xeerbeegtida ee go-aanka ka gaari doona xukunka maxkamadeynta sarkaalkii booliiska ahaa ee dilay George Floyd oo ahaa nin madowa ayaa bilaabay doodda kadib markii dacwad oogayaasha iyo weliba difaacayaashuba ay shalay soo xireen dhegaysiga doodoodii. Dilka sarkaalka caddaanka ee ka tirsanaa booliiska uu geystay George Floyd oo ahaa nin madowa ayaa inta badan dunida saameyn ku yeeshay. Gudaha waddanka Maraykankana waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo lagaga soo horjeedo dhibaatooyinka loo geysanaya dadka madowga. Walter Mondale oo madaxweyne ku-xigeen ka soo noqday dalka Maraykanka ayaa ku geeriyooday xalay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, sida uu xaqiijiyey afhayeen u hadlay qoyskiisa. Mondale waxa uu ahaa 93 jir, waxaana qoraal ay qoyskiisu soo saareen ay sheegeen in murugo aada u weyni ay soo wajahday qoyska kadib markii uu dhintay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka. Waxaa lagu sheegay inuu ahaa nin codkara, islamarkaana wax badan ka hadla siyaasadda Maraykanka, gaar ahaana xisbiga Dimuqraadiga oo ka tirsanaan jiray. Waxaana uu sanadkii 1984-tii u tartamay xilka madaxweynaha Maraykanka, waxaana cod aqlabiyad loogu adkaaday musharaxii markaasi la tartameeyey. Mondale waxa uu soo noqday xeeraliyaha guud ee gobolka Minnesota ka hor intii aan loo magacaabin booska aqalka sanadka ee uu baneeyey mas-uul isaga ka horreeyey. Warkii dunidu waa naga intaas.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere. Hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga wargelin waa adeeg kuu fududaynaya inaad dadka ku soo wacaya ku wargeliso hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Haddii aad shir ku jirto, waxaad awoodaysaa inaad qof kasta oo ku soo waca ku wargeliso inaad mashquul tahay. Sidoo kale, haddii aad shaqada ka maqan tahay, waxaad awoodaysaa inaad asxaabta shaqa wadaagga aad tihiin aad u sheegto inaad fasax ku jirto oo ay la xidhiiraan wixii shaqaa nambar kale oo aad ugu qortay farriintaada. Farriimaha aad u qorayso dadka ku soo wacaya waxa aad ka dhigi kartaa kuwo guud oo u dhacaya qof kasta oo ku soo wacaya, kuwo gaar ah oo aad ugu tala gashay inay u dhacaan kooxodada marka ay ku soo wacaan, sida faamilkaaga, asxaabtaada shaqada, iyo hal farriin oo aad ugu tala gashay hal qof oo khaas kuu ah marka uu ku soo waco. Si aad haddaba isaga diiwaangeliso adeeggan, raac tallaabooyinkan: garaac 195#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaangeli, kadibna dooro qaab farriimeedka aad u baahan tahay, adigoo ugu dambaynna qoraya farriinta aad doonaysid inay u dhacdo qofka ku soo wacaya.
Waanwaan nabdeed oo meel wanaagsan maraysa ayaa laga dhex wadaa laba ardaa oo dhowaan ku dagaalamay deegaanka Dhabardalool oo ka tirsan degmada Xudun ee gobolka Sool. Ergooyin ka kala tegay gobolada Sool iyo Cayn ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku dhex jiray beelahaasi walaalaha ah. Cabdifarax Cali Cawil oo ah xubin ka mida golaha deegaanka ee Buuhoodle, sidoo kalena ka mida ergada ku sugan deegaanka Dhabardalool ee ka tegay Buuhoodle, ayaa warbaahinta Daljir uga waramay ilaa iyo imika halka ay waxu marayaan.
Bismillaah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu caleyhi wasalam. Axmed walaal, waa kusoo dhaweynaya adiga ilaa cadda Daljirba. Waxaan joognaa deegaanka Dhabardalool. Waxaanu ahayn anagu ergadii ka timi gobolka Cayn, gaar ahaan degmadiisa Buuhoodle. Alxamdulilaah, dhibaataduna hadda maanta waxay dhacsanayd maanta ku lix 3 casho ayaanu hadda maanta anagu maanta saddex bay noo tahay. Waxaanu Dhabardalool soo gaadhnay doraad subax oo ay bisha 17 ahayd, 18-kii iyo 19-kii iyo 20-kii oo maanta ay tahayna waa joognaa. Ilaahay iidankii waxaa naga horreeyey oo lagu guuleystay in ciidankii xoogay la yar kala durkiyey. Markaa ilaa habeen hore, ilaa shalay, ilaa doraato, si aad iyo aad iyo aad u magaranaysaayay baanu u shaqaynay habeen iyo maalinba ah. Ka hor dhici maayo go'aamada iyo wixii meesha ka soo baxa, kama hor dhacayo. Hase yeeshee xaaladda guud haddii aan ka warramo, runtii daraad meeshay joogtay iyo maanta meeshay joogta aad iyo aad bay u kala fog yihiin. Waxaa weeyaan dhibaataduna way degdegtaa, wanaagga iyo samuhuna way soo dhuukiyaan. Ilaahay iidankii waxaanu dareemaynaa saacadba saacadda ka dambaysa caafimaad. Labada beeloodba si gobonnimo leh oo aad iyo aad u sharaf badan, laba beelood maaha ee labada raas ee walaalaha ah ee dhibtu kala gaadhay, labaduba waxay noo soo dhoweeyeen si aad iyo aad u heer sarreysa, si aad iyo aad u fiican bay noola hadleen. Waxaanu ka mamnuucnay ceelkii laysku haystay ee hawshu ay ka dhacday, labada qoysba waan ka mamnuucnay. Markaa walaale, hawshuna meel fiican bay hadda noo marasaa. Ma rabo inaan ka hor dhaco, laakiin ilaa shalay dee maadaama dhowr jeer ilaacadda Daljir ay soo wacday, waxaan rabaa uun inaan xoogay hordhaca ku sii siiyo. Nabadgelyadaas meel fiican bay marasaa. Haddayan ka suuroobin labada qoys ee dhibaatadu kala gaadhayna, cid kasta oo u timaada waxba kama qaban karaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa waxgaradka labada qoys oo si fiican noola shaqeeyey, na soo dhoweeyey, weliba ergadayadii ka timi gobolka Cayn. Runtii si aad iyo aad iyo aad iyagoo oo waxa weeye dhiif badan iyo dhibaato badan oo ay ka muuqato, runtii aanu ixtiraam badan iyo abaal badan aanu u hayno. Si fiican bay noo soo dhoweeyeen. Ciidankii waa si yar kala fogeynay shalay. Xaaladdu way fiican tahay. Waxaan maanta u fadhinaa qodobadii hordhaca ahaa ee hawsha xabad joojinta la xidhiidhay. Waxaa soo bixi doonaa qodobo aan saxaafadda usoo bandhigi doono markay ahaato. Sidii kalena waa fiicannahay. Waxaa nagu helay raxmaad, meeshu waa bannaan. Waxay nagu tahay qoladeedii weliba Hawd ka timi, waxaanan horey u arag oo u maqal bay nagu tahay, sababtoo ah waxaanu ka nimi meel geed leh oo ciid leh oo aan dhaxan lahayn. Waxaan nagala kulmay meesha saddex qodob oo midna aanan aqoon: ciriid geed la'aan kaa heshay, qabow geed la'aan isaguna kaa helay, ciiddii tamuuxda ayadoo hawdkoo aanu weynay oo ciid qad cad oo kugu dhegeyso oo aadan magaranaysaa iyo duufaano iska dhacaya.
Ilaahay mahaddii, roob fiicanna xalay waana helay. Howluhu halkaas inaadan marayaan. Waxaan ugu dambayntii hadalkayga kaga baxayaa: intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu nabaddaa nagu guuleeyo. Inta haddaan duco kaga baxo, baaq baan u dirayaa labada qoysba ee walaalaha ah. Colaad sukeeye, colaad Soomaaliyeed midna waxba ma tarto. Soomaali colaaddii ka Raas Kamboole jooga iyo ka Raas Casiir jooga kala maarmi waaye. Labadan qoys ee walaalaha ah waxaan leeyahay, dhibaatada dhexdayada annagaa idinka badsannay. Ilma adeerayaal, wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, toodii baa dhammaatay. Inta dhaawacana Ilaahay hainoo boogadhayo. Waxaan leeyahay, la'aantiin waxba ma qaban karno. Waxaa weeye cadow baa idinka faa'iidaysan doonaa, annagana garabkayagii iyo gaashaankayagii ayaa halkaa ku baaba'i doona. Waxaannu doonaynaa ergada inaad naga qaadaan. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa beesha Jaamac Siyaad iyo beesha Ugaadhyahan Siyaad, markaad noogu timaadaan Hawd waa idiin qabsoomi jirnayd. Wixii aad nagu samayseen dhinged baad nagu kala kaxayseen, waannu idin yeelay. Intaad noo qabateen 3 maalmood baad noo qabateen oo 6 saacadood baanu kusoo dhammaysanay. Ilmaada reer, waxaannu idinka doonaynaa goobanimadii iyo wax quudhkii aanu wax idiin quudhnay iyo soo dhoweyntii aanu idin soo dhoweynay iyo maqalkii wax kastoo aad tidhahdaan aanu haa idinku nidhi iyo habsaankii aanan idinku habsaamin aanu idiin soo degdegnay, toodii baan maanta idinka fadhinaa.
Iyadoo lagu jiro bisha barakeysan ee Rabadaan ayaa mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxa uu bilaabay inuu sameeyo goobo danyarta lagu afuriyo. Dhinaca kalena waxa uu ka hadlay ismarawaaga siyaasadeed ee ka taagan arrimaha siyaasadda ee dalka, gaar ahaana doorashooyinka. Waryaheena Maxamed Cabdi Maxamed Lakimaan ayuu khadka taleefonka ugu waramay.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka ugu horeysa, Allah mahad leh. Dhammaanna waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa shaqaalaha Daljir, gaar ahaan weriye Maxamed Laki. Muddaba way cakirnayd siyaasadda dalku oo doorashooyinkii baa la isku fahmi waayey, laga soo bilaabo doorashadii guddoomiyaha doorashooyinka Xaliimo Yarey ay tiri waxaan ku qabanayaa 8 bilood doorasho hal qof iyo hal coda, taasoo la ansixiyey, madaxweynuna saxeexay, taasoo la isku afgaran waayey markii dambe oo maamul goboleedyada iyo isku afgaran waayeen, la laalay, loo gudbay doorasho dadban ama doorasho qalloocan oo dadka danaha gaara leh ay ku faa'iidaan, oo baarlamaanka la mariyey, la saxeexay, dabadeedna taana haddana in la dhammaystiro isku afgaran waayey caqabada jira awgeed. Mudday soo socotay 8 bilood ah. Waxaad moodaa sidaan u jeedno ama aragno in ay fara shisheeye ku jiraan, gacmo shisheeye ku jiraan doorashooyinka ama arrimaha Soomaaliya. Haddana dhowaan waxaa dhacday in la isugu tegay Xamar, teedhadii Afisyoone muddo la fadhiyey, haddana la is afgaran waayey. Ta anigu waxaan soo dhoweynayaa, waan Ilaahay mahaddiina uga mahad celinayaa. Horena haddaanu nahay xisbiga Yool Qaran aanu u cilaaminay in waddanka loo celiyo doorasho hal qof iyo hal coda, mar haddii baarlamaanku gacanta ku qabtay arrintii, arrintaasoo loola dan lahaa in waddanka dib loo celiyo oo waddanka kumeelgaar la geliyo oo waddanka dib heshiisiin dib loo sameeyo, loola dan lahaa gacmo shisheeye oo beesha caalamkuna ay ku jirtay. Baarlamaanku hadduu arrintaa la wareegay, dibna ugu celiyey shacabka oo yidhi hal qof iyo hal cod baa la samaynaya, arrintaa waan soo dhaweynaya anigu. Waan soo dhaweynayaa in lagu celiyo gacantii shacabka, shacabkuna wax doorto.
Waayahay Siciid, waxaa jirtay markaan ka nimaano arrimaha siyaasadda dalka arrin ay adag tahay in ay sameeyaan musharaxiinta dalka ama siyaasi Soomaaliyeedba, taasi oo ah in aad gudaha Soomaaliya ka bilowda oo dalka dibaddiisa ku sugan goobo dadka masaakiinta ah ee afur iyo cashaba loogu sameeyo. Fikraddaasi kugu dhalatay maxaa sababay? Seese kugu dhalatay inaad aad markaasi Aad samayso goobo dadka masaakiinta ah ama dadka danyarta ah afur iyo cashaba lagu sameeyo?
Wariye Maxamed, waad mahadsan tahay. Horta waxyaalihii igu kalifay inaan sharaxaba arrimahaasaa ka mid ah. Sharaxnimadayduba waxa ay ka mid tahay in aan dalka iyo dadkaba u shaqeeyo, wax u taro. Siiba waxaan aad iyo aad uga murugooday markaan waddanka tegay 2018kii 19kii, musharaxa Puntland ka ahaa, meelo badan aan soo maray. Markaan arkay dadku siday ku nool yihiin iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin, markaan arkay baan waxay u baahan tahay in aad isu sharaxdid, waxna aad ka qabatid. Waxaan anigu ahay nin shacabkiisa wuxu qabanaya, ma yihiin nin shacabkiisa wax ka qabsanaya ama ka danaysanaya. Markaan arkay gaajada iyo duruufaha iyo dhibaatada haysata dadka danyartaa la ilaaway, baan anigu iskay isku xilqaamay in aan meelo badan ka furo xarumo dadka wax lagu siiyo, ay Boosaaso ka mid tahay, Garowe ka mid tahay, Baran oo hadda laga samaynaya ka mid tahay, Xamar oo ay xarunta weyn ku taalla ay ka mid tahay, iyo meelo kaloo aan hadda wadno aan ugu talagalay in ay dadka masaakiinta ah lagu afuriyo, laguna cashaysiiyo. Marka Ramadaantu dhammaatana xarumahaas waxay noqon doonaan xarumo dadka masaakiinta ah wax lagu siiyo. Xarumo ku eg Ramadaanto keliya maaha, waa xarumo aan ugu talagalay inta awoodayda Ilaahayna aan rajaynayo, Ilaahayna ila garab qabto, dadka muxsiniintana aan ka codsanayo ciddii taageero iyo ciddii gacanba ka geysan kartaa soo dhaweynayo aan ku sii wado. Marka arrintaas waa arrinta igu kaliftay inaan sharaxo. Waxaa la ilaaway dadkii masaakiin.
Waayahay Siciid, ma cid baa gacankaa la geysanaysa? Kharashaad badan baa baxaya sidaan ogsoonahay, oo ma yaro kharashku. Magaalooyin badan baad ka samaynaysaan casho karin iyo afurin iyo ma keligaabaa hadda ah mise cid baa kugula jirta?
Ilaahay mahaddii, hal gabadh oo wanaagsan oo muxsinada ayaa igala qayb qaadatay oo $1000 bixisay. Inta kale meelahaasoo kale oo dhan anigaa furay. Halkaa gabadha iyo laba saddex qof oo boqol boqol bixiyey, $300. Intaa ma ahane weli cid kale igala qayb qaadatay ma jiro. Majority-ga anigaa bixinaya oo awal ugu talagalay inaan furo, haddana rabo inaan sii weynayo, magaalooyin kale kasii furo duu dhaqaaluhu saamaxo.
Waayahay, ma markii ugu horreysay arrintan aad samaysaa mise awalba waa samayn jirtay afurinta dadka danyarta oo aad waa taakulan jirtay?
Beryihii hore oo aanan musharax ama siyaasadda soo gelin si hoosaan u samayn jiray, laakiin hadda si public aan u sameeyey oo sidii hore ka weyn baan u sameeyey. Sababtii u kalifina waxa aan rabaa in ay dadkan musharaxiinta oo horena madaxweyneyaasha usoo noqday ama xilalka usoo qabtay inay eegaan dadka oo ay dadka danyartaa wax u qabtaan, oo inay muhiimadoodu noqon uun kursi uun. Dadka in loo shaqeeyo, wax loo qabto weeye. Kursiga waxaa loo doonaa in dadka wax loogu qabtee, maaha dadka in lagu dibadibaabiyo. Marka waxa aan leeyahay nin walba oo wax haystaa ama nin walba oo musharaxa inuu hoos u eego dadka danyartaa oo tabaalaysan. Meelaha qaar waxaa jira dad baa jira aan waxbaba cuninba oo curyaamiin oo indhoolayaala oo aan qado iyo casho iyo meel laba aan ka helin. Siba gaar ahaan Puntland dad aad iyo dhiban baa jira oo aad iyo aad u dhiban oo duruufa haysto. Kuwaasoo kale aanu rabnaa inaanu xoogga sii saarno meelo badan oo ka mid ah iyo Soomaaliya inta kale oo aanu awoodi karnaba. Waan insha Allah waan samaynayaa wixii awooddayda.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey xaafado ka mid ah waxaa laga soo sheegayay xiisado colaadeed kadib markii deegaan ka mida magaalada Muqdisho oo la yidhaahda Shiir Kole uu degay taliyihii qeybta booliiska ee gobolka Banaadir oo dhowaan xilka ay ka qaaday dowladda Soomaaliya. Odayaasha waxgaradka deegaanka Shiir Kole oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wax dhibaatii aanay jirin, magaalada Muqdishona looga baahan yahay in shacabka ku dhaqani nabadda ay ka shaqeeyaan.
Waxaan shirkan jaraa'id u qabanay, waxaan rabnaa inaan baaq u jeedino dadka ku nool magaalada Muqdisho dhammaantood. Waxaan weydiisanaynaa inay nabad nala qaataan, inay nabad qaataan, inay xasiloonida iyo nabadda u istaagaan, gacan ka geystaan, qof walba kaalinta uu ku leeyahay ka qaato. Waxaan u istaagnay oo na walwalgeliyey arrinta ka jirta degmada Hodan, gaar ahaan Shiirka. Arrintaas markii aan walwalkeeda iyo dhibaatadeeda damacnay inaan u istaagno on xallino, waxaan ku horumarnay Xukuumadda oo mas-uuliyadda ugu sarreysa dalka, nabadgelyada iyo nidaamka inay ilaaliso ka mas-uulka ah, prime ministerkaan la kulannay, arrintaasaan ugu tagnay. Waxaan u sheegnay walwalka aan ka qabno iyo walaaca dadka magaalada ka jira. Wuxuu noo caddeeyey, si buuxda noogu sheegay inay xukuumaddu diyaar u tahay si kastoo nabad lagu gaari karo inay u istaagto. Meeshana waxay ka saartay in wax dagaal la dhaho iyo gacanka hadal aan marna lagu xalinayn arrintaas. Markaan soo hubsanay arrintaas oo prime ministerka uuna soo xil saaray, uu yidhi arrintaas iga qaada, geeya, ku shaqeeya, gaarsiiya dadka, cid kastoo gacan ka geysan kartana la taga, waxaad haysataan ballanqaadkeeni. Waxaan rabnaa dadka inaanu caddeyno inaysan jirin wax laga cabsado oo dhinaca xukuumadda ka imaan kara, dhinaca dowladda ka imaan kara, oo lumin kara xasoonida iyo nabadgelyada iyo xasinaada ka jirta magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dhinaca kale, waxaan ugu soo soconnaa nabaddaas iyo fariintaas aan ka soo qaadna xukuumadda inaan gaarsiino. Waxaan rabnaa inay nala qaataan.
Oon ku baaqayaa, oon dhammaantay ku baaqaynaa, annagoo odayaal Soomaaliyeed ah, annagoo odayaal Hawiye ah, annagoo odayaal Habargidir ah, magacaa meesha ku fadhino, nabad baanu ku baaqaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda joogta Muqdisho degan inay nabad hesho, inay ammaano hesho, inay, maxaa tidhaahdahay, ka baxo walwalka iyo dagaalka iyo culayska ka baxo, gaar ahaan bulshada degan Shiirkole, degmada Hodon. Inta la soo maray waxaa idiin sheegay walaalihii iga horreeyey oo nabadoonada iyo suldaankii iyo imaamkii iyaa sheegay iyo garaadka. Walaalayaal, haddaynu nahay odayaasha meesha fadhiya, nabad baana deeqda, nabad baana odayaal u nahay. Waxaynu u nahay odayaal wanaagga, waxaynu u nahay samaanta, waxaynu u nahay sharafta iyo karaamada iyo ilaalinta bulshada Soomaaliyeed ayaan oday u nahay, odayaal u nahay. Uma aynu ihiin dagaal iyo fawdo iyo, maxaa tidhahdaahay, xabad iyo bulsho la barakiciyo, odayaal uma aynu ihiin. Bulshada degan degmada Hodon iyo guud ahaan Muqdisho, gaar ahaan Hodon, nabad baan ugu baaqaynaa, nabad baan u sheegaynaa, isdejiyaynu leenahay. Dowladdu say noo sheegeen, say noo soo sheegeen xalay ra-iisul wasaare noo sheegay, waxaa idiin sheegay odayaashii hore, saas nabad bay diyaar u yihiin. Adinkuna sidoo kale nabadda u qaata. Waxaanu leenahay mucaaradka iyo, maxaa tidhahdaahay, musharaxiinta iyo dowladda dhammaantood waxaa anfaca oo, maxaa tidhaahdahay, u ah sharaf iyo karaamo bulshada Soomaaliyeed iyo waxa la doonaya barnaamijka raadinaya in wada hadal lagu dhamaysto, in mis dushii lagu dhamaysto, inaan fadal lagu dhamayn, inaan fadal lagu dhamayn, fargal lagu dhamaysto.
Sida odayaashii iga horreeyeyba ay sheegeen, shirkan wuxuu ku saabsan yahay warkii odayaashu ay sheegeen oo ahaa maalmahan wararkaas xiisadda colaadeed ayaa magaalada Muqdisho ku dhex meereysanayay, gaar ahaan deegaankaas, deegaanka maaragtay Shirkole. Runtii maanta shirkaygana wuxuu ku saabsan yahay caaway inaan baaq nabadeed halkaan uga jeedino bulshada reer Muqdisho, gaar ahaan dadka degan degmadaas Hodan iyo deegaanka Shiirkole, inaan baaq nabadeed halkaan uga jeedino oo ah nabad, nabaddu inay waxa nabad waxa nabad naas la nuugay leedahay, waxa la naas nabad naas la nuugay leedahay Soomaalida ku mahmahda. Maanta waqtiga lagu jiro iyo waqtiga la joogo, xilli colaad maaragta ay la abaabulo ama colaad la huriyo ama maaragta sharta loo kaalmeeyo oo sharta la dhiirigeliyo xilligeed maanta lama joogo.
Waxaan marka rabnaa bulshadaas inaan u jeedinno, walaalayaalow, Ilaahay ha laga baqo. Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Colaadii maaragtay laguma faa'iido. Colaad wiil kuma dhashay, wiil baa lagu waayaa. Waxaan soo jeedinaynaa nabadda in la dhowro, nabadda in la qaato, sharta in laga fogaado. Waxaan rabnaa inaan baaqaa soo jeedinno oo maadaama aan odayaashii maaragtay dadkaa matalahaya aan nahay, waxaan rabnaa, anigu kolleyba intaan soo joogay ama intaan maqlahayay, siyaasadda Soomaaliya weligeed warafkaasay ku socotay, qaabdarro badan baa ka soo jiri jidhay, laakiin shacabka kuma dhex milmi jirin, siyaasiyiinta unbaa is haysan jidhay. Marka in siyaasaddii shacabka lagu dhex milo waa nasiib darro xun weeye, waa arrin ugub ah weeye, wax aad looga xumaado weeye. Marka waxaan soo jeedinaynaa dadka walaalaha ah ee maaragtay ayagu aan shaqada ku lahayn siyaasadaha ee maaragtay ilaalsada sharaftooda, nabadooda, noloshooda, inay siyaasadaha ku dhex milmaan oo loo soo safriyo ma aha, in loo soo safriyo ma ahan. Arrintaasi runtii nalama qurux badna. Runtii waxa weeye arrinta hadda annaga inaan caawa hadalno ama xalayba aan u istaagno nagu kaliftay waxay tahay oo naloo sheegay in deegaanka Shiirkole dowladdu ay weerarayso. Annagoo arrintaas ka jiba gaarayna, annagaa dowladdii xala raadinay, annagaa u tagnay, ilaa 20 oday baan ahayn. Waxaan kala hadalnay bal mowqifka dowladdu ay ka aaminsan tahay Shiirkole iyo waxa uga qorshaysan. Sida odayaashii hore ay sheegeen, ra'iisul wasaarihii iyo wasiirro badan baan la kulannay. Waxaan ku niri warkaanana soo gaaray dowladdu inay Shiir kale ku wajahan tahay, see waxu jiraan? Waxay noo caddeeyeen colaad dowladdu ay ugu socoto Shiirkole iyo Saadiq midna inaysan jirin, ee ay tahay war maaragtay been abuur ah oo la baanbuurinahayo.
Ujeedkiisu wuxuu yahay inaan shacabka Muqdisho degan oon odayaashooda nahay inaan maaragtay dhibaatada iyo walwalka iyo cabsida maalmahan socotay, colaad baa dhici doonto, dagaal baa dhici doono, shidaa dhici doonto, arrimahaas socday inaan maaragtay dadaalkeeda wadnay annaguna sidii loo baaji lahaa, sidaysan colaadu deegaankan uga dhici lahayn. Hadday tahay qur-aan akhris, qur-aanaan akhrinay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa asagaa casiiseh inuu fidnadaas iyo naga qaboojiyo, naga demiyo. Hadday tahay dadaal iyo socod iyo talo iyo gurmad, intaba waan wadnay maalmahan iyo habeenadan, kama aanan seexan. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaalaa inaan shacabkaas Muqdisho degan, gaar ahaan degmada Hodon, aagga Shiirkole, waxaana dhibahayo waxa idin dhibahayaan dhibahayo, waan ka xunnahay, mana rabno meeshaas in colaadu ka dhacdo, in maaragtay dadka marastaa iyo shacabka iyo danyarta iyo dadka masaakiinta inay maaragtay dhibtoodaan oo dushooda lagu dagaalamo. Waxaan aqbali karnana ma aha, raallina kama nihin. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ugu qalbi qaboojinno dadka deegaankaas Shiirkole degan iyo guud ahaan caasimadda. Wax badan idaacadaha waad ka maqasheen annagoo nabad ayaan rabnaa, magaalada uma rabno colaad. Weli waxaan joognaa meeshii ayaan joognaa. Magaaladan waxaan u rabnaa ciddii siyaasad isku haydo siyaasadda ha ka wada hadasho, laakiin in laysdilo oo dagaal wakhtiga qarnigan la joogo, Soomaali inay ka waantowdo, Ilaahayna ay ka baqaan, shacabka Soomaaliyeedna loo turo ayaa mar kasta baaqayagu yahay oon mar kasta ku baaqaynaa insha Allahu tacaala. Dadka deegaanka Shiirkolone waxaan u sheegaynaa insha Allahu tacaala oon odayaashooda nahay inaanan aqbalaynin in meeshaas dagaal ka dhaco. Cid kasta oo dagaalkaas qayb ka noqon kartane waxaan rabnaa insha Allahu tacala inaan fadhigooda ugu tagno oo aan idhaahno colaadaas ha la joojiyo, sabab kastay colaadaas ku imaan kartana ha laga hortago. Magaaladana nabadaan u rabnaa, kala dambeynaan u rabnaa, deganaashaan u rabnaa, colaad uma rabno. Nin odaya oo dhaqan ah oo waayeel ah horta colaad kuma baaqo.
Colaad kuma baaqo. Haddaad aragtaan oday colaad ku baaqahayo oo calan colaadeed wado, hadda odaytinimadiisa ayaa dhaawac ku jiraa, odaytinimadiisa ayaa mataqaanaa dhibaata ku jirtaa. Marka mas-uul qofku mar hadduu yahay oo weliba oday dhaqameed yahay, wanaagga iyo islaaxa iyo dadka isku aruurinta iyo bulshada isku wadideeda inuu ka shaqeeyaa la rabaa maahane. Siyaasiyiintu ayagu afkoodu waa furan yahay.
Golaha fulinta ee dowlad deegaanka Soomaalida oo kulan ku yeeshay magaalada Jigjiga ayaa ka hadla arrimo dhowr oo ugu muhiimsan tahay sida loo magaalayn karo goobo hor leh iyo shuruudaha ku xidhan. Markii kulanka golaha fulinta ee dowlad deegaanka uu soo dhammaadayna, waxaa warbaahinta la hadlay Cali Bedel, wasiir ku-xigeenka warfaafinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 11-ka bishii sideeda 2013-ka, waxaa ka qabsoomay howlka shirarka ee maaragtay madaxtooyada shir ay isugu yimaadeen golaha fulinta dowladda deegaanka Soomaalida. Shirkaasoo ajendayaal muhiim ah lagaga dooday, islamarkaana lagu ansixiyey. Ajendayaashaasoo inta badan maaragtay khuseeyey ajendayaal loogu talagalay in lagu meel mariyo ama lagu ansixiyo maaragtay xeer nidaamyadyo loogu talagalay inay institutiono lagu sii xoojiyo, laguna aasaaso, waxna laga bedelo. Maaragtay ajendaha koowaad wuxuu ansixinta dib u habeynta miisaaniyadda 2013-ka, oo iyadana maaragtay dood ay ka dhacday, meelaha wax laga bedelina lasla meel dhigay, xaaladaha loo bedelina maaragtay lagu heshiiyey. Si guud maaragtay kabinetka hawshaas waa ansixiyey. Qodobka labaad ee kale ajendaha laga dooday islamarkaana la ansixiyey waxaa ka mid ahaa ansixinta xeer nidaameedka darajasiinta magaalooyinka dowladda deegaanka Soomaalida. Saad ka warqabtaan, magaalooyinka dowladda deegaanka Soomaalida waxay ahayn magaalooyin aan darajo sharci ah maaragtay ama bayaan lagu aasaasay aan lahayn hadda ka hor. Taas waxay keentay in magaalooyinkiina dhibaatooyin badan oo xagga horumarka, structureka iyo nidaamkii loogu talagalay qaab magaalo inay noqdaan ba hadda ka hor aan lahayn. Bayaankan wuxuu sahli doonaa si guud maaragtay inay caddaan doonto oo ay shuruuc yeelanayaan, islamarkaana base yeelan doonaan meesha ku habboon magaalo inay noqoto, shuruudaha looga baahan yahay magaalo inay noqoto, tirada dadka kuna maxay yihiin, canshuurta maaragtay mise percent baa canshuurahaas usoo bixiyaan, mise percent baa population ku nool ka noqon karaa markii magaalo la sameynayo. Waxaa kaloo iyadana maaragtay xusid mudan in maaragtay bayaankaasi uu ahaa bayaan in badan maaragtay golaha kabinetka lagaga dooday, talooyin badan ay kasoo baxeen. Ujeedada ugu weynna ay tahay uun inay noqdo go'aan iyo sharci hadda ka hor ay hadda kadib ay lahaan doonaan maamul magaalooyinka iyo darajasiinta magaalooyinka dowladda deegaanka Soomaalida. Intaasoo in badan aan u baahnayn. Waxaa iyada maaragtay dadku ay wada ogyihiin oo si guud aan u ognahay in dhammaan magaalooyinkeenu ay hadda kahor magaalooyin aada u hooseeyo, oo hadday noqoto adeega iyo facilityga iyo structureka nidaam iyo maamul ee ka jiraba ay standardka loogu talagalay magaalooyinka aada ugu hooseeyeen. Marka hadda kadib wuxuu meesha ka saari doonaa arrimihii midmadooga noocaas ah. Wuxuu kaloo caddayn doonaa shuruuc iyo nidaam inay yeelato meesha ku habboon maamulada noocyada kala duwan ee maamulka ay meesha yeelan doonto, inay dowlad hoose yeelanayso, inay maamul magaalo buuxa yeelanayso, inay ka sarreynayso, iyo darajooyinka ay leeyihiin, hadday darajada koobaad tahay, darajada labaad hadday tahay, ta saddexaadba. Marka waxyaaba ugu muhiimsanaa lagaga dooday waxaa ka mid ah sidii maaragtay lasula meel dhigi lahaa qodobadaas uu qeexayo bayaankaasi darajasiinta magaalooyinka. Kaasna waa la maaragtay la meelmariyey. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan inay noqon doonto haddii kadib shuruuc magaalada marka lagu go'aamiyo iyo maamul magaalada sidoo kale noqon doonto in dadka Soomaaliyeed magaalooyinkooda ay noqdaan magaalooyin oo waddankan aan ku noolnahay, waddankeena Ethiopia, magaalooyin u dhigmay standardka loogu talagalay, oo hadda kadib ayna dhacaynin maaragtay in magaalo maaha meeshaas mashaariicda externalka looga reebo, hadday noqoto mashruuca horumarinta maaragtay ama World Bank uu bixiyo, hadday noqoto sidoo kale mashaariicda externalka ee magaalooyinka lagu horumariyo. Marka waa shuruucdii baseka u noqon lahaa in maamul magaalo ama magaalooyin standard loogu talagalay, maxaa caasimada, xaggee caasimad noqon karta, maxaa caasimad ka hooseeya, maxaa maamulka meeshay ku habboon, intee lag baa looga baahan population, tirada looga baahan yahay say noqon kartaa, dakhliga ma soo saartaa, meel istiraatiiji ma tahay meeshani. Marka wuxuu noqonayaa nidaam muran badan iyo dood badan aan keeni doonin hadda kadib. Marka bayaanka waa la baalmariyey, waa la ansixiyey, waa kabinet ahaan maaragtay way meel mariyeen. Isla markaana waxaa loogu talagalay in maaragtay wixii ka dhimanay ansixintiisa in la processka la dhamaystiro. Waxaa kaloo iyadana maaragtay xusid mudan in ay jiraan xeer nidaameedyo kale oo maaragtay lagu asaasay shirkada dowladda deegaanka Soomaalidu ay leeyihiin, shirkadahaasoo hadda ka hor maaragtay ahaayeen enterprise loogu talagalay inay profit maaragtay soo xareeyaan. Iyadana sidii maanta lagu soo xoojin lahaa qaabkooda, dhismahooda, maamulkooda iyo nidaamka loo maamulayo oo kale, sida ay noqonayaan, role and responsibility looga baahan yahay shirkadahan inay yeeshaan, shaqooyinka ay qabanayaan sida ay noqonayaan, iyo sidoo kale la xisaabtankooda sidoo noqonayo. Marka si guud maanta kabinetku inaas ku koobnaa, waxaana la baalmariyay inta badan maaragtay xeer nidaamyadaas. Waxaa dib loo eegay maaragtay budgetka dowladda deegaanka Soomaaliya 2013-ka oo xaaladaha guud maaragtay ay ku gadaaman yihiin dartooda ay sababeen. Aad baad mahadsantiin.
Waddanka Itoobiya, gaar ahaana dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ah, waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga iyo ololaha arrimaha doorashooyinka. Shacabka magaalada Jigjiga haddaba sidee ayay u arkaan doorashadan? Maxayse kaga duwan tahay doorashooyinkii hore ee ka dhici jiray dalka Itoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka?
Doorashooyinkii oo dhan waan joogay dhammaan, intii kala jiray ee Jigjiga joogayna waan joognay. Doorasho waxaan u joognay tii u horreysay yaa ugu rooneed xagga cadaaladda, wixii kale kushubashu ahaa. Doorashadana si u socota waxaan u aragnaa si qiimogala oo sharaf leh oo cadaalada, oo ninkii isa sharaxay ee urur isku sharaxayba si sharaf leh loo soo dhoweeyey, kaarkiina loo soo dhiiyey, lana diiwaangeliyey. Marka waxaan leenahay waa doorasho sax u socota, sidii saxdahayd, waddadeedii saxdahayd, highwaygii haysata waan isleenahay annagu doorashadani. Xisbi walba wuxuu keensaday dadku ku kalsoonaa, waa loo diiwaangeliyey, waa mataqaanaa kaarkii baa la siiyey, waa la soo dhoweeyey, gaadiidkii facilitigii baa la siiyey, shidaalkii baa la siiyey. Taasay kaga duwan tahay kuwii horena waxay ahayn kuwa jaqalka lasu dhigi oo las ogolayn. Anugu waxaan u arkaa mid cadaalad u dhacaysa, sida hadda ku socoto cadaalad inay u dhacayso, si sharaf leh cadaalad u dhacayso, wixii ka soo baxana wax lagu tallaaba qaadi kara taa waan arkaa anugu.
Horta doorasho shantii ugu horreysa horta weligii kaar ma qaadanin, laakiin hadda insha Allah sanadkan qaadani. Kolley waxaan dooranaya horta anaa og kolley horta doorashada horta ololadu fiican yahay hadda sidaa loo wado, kaar qaadashadii baa lagu jiraa. Anu dadka shacabka waxaan ku bogaadin lahaa inay kaarasha qaataan si deg dega oo maadgaran ay doorasho u diyaar garoobaan. Taa lama shacin jirin baan, doorashada lama shacin jirin, kaar qaadashadana horta lama sheegi jirin. Ayar kaar qaadashana qaar baa dad baa qaadan jiray, waana lagu shuban jiray horta tii hore. Kollaytana way ka duwan tahay sidaan aan filayo, aan si ila tahay aniga. Kolka wax aburisa horta ma arko ilaa laankan waxa la abunaynayaa hebel kaarasha intan qaata iyo kan qaata ma horta ma hayo. Horta way fiican tahay sida loo wado. Kolka waxaan rajaynayaa inuu shacabkuna ay kaar qaadashada ku degdegaan.
Kolley aan doorashooyinkii hore maana joogin, waan ka maqnaa dhulka se, laakiin saan aan aragti nacam aan ku maqlayay waa doorashadan de kolley nabadgelye, waa nabadgelye weeye, way ka degan tahay, way ka fiican tahay anu saan arkayo. Dee meel kastoo la kala joogana waddanka waa la isugu yimide. Marka insha Allah si xora inay u dhici baan arkaa oo maaragtay aan nin walba ikhtiyaarkiisa saasaan u arkaa anu kolley.
Tan iyo tii ka horreysay, tan iyo tii ka horreysay, laakiinse hadda soo socotay iyo tan kolley farqi aad fara badan baa u dhexeeyo xagga political ahaan iyo xagga bulsho ahaanba. Dee kolley tan mataqaanaa xisbiyaashu aad bay u loolamayaan, xisbi walba iyo mataqaanaa kartidiisa iyo dadaalkiisa yuu muujinayaa. Tii hore mataqaanaa tu waxay ahayd ba iska cad oo mataqaanaa inuu xisbiga uu iska soo baxay ahayd, xisbiga dimuqraadiga. Tan laakiinse xisbiyaal fara badan baa jiro, xisbi walba iyo dadaalkiisa ku xidhan tahay tan iyo mataqaanaa rabitaanka bulshada. Marka tan qof walba iyo mataqaanaa qof la jojoobayo, yacni xisbiga awshu la leeyahay ma lahan, xisbi walba sanduuqiisa ugu yaallaa, qof walba mataqaanaa rabitaankiisa ayay ku xidhan tahay.
Ololaha doorashada berigii hore hadda ma jirayna, maxay tahay, xisbiyo badan oo deegaankeenna hadda dee ka tartama iminka dee waa lasoo dhaadhiciyey. Doorashadu way ka duwan tahay tii hore, waxay kaga duwan tahay qof waliba xisbi baa jira oo nidaam dimuqraadiya la helay. Qof waliba qofkuu doono fartiisa iyo aragtidiisa ayuu ku cabiraya, ku dooranaya. Qofkii hogaamintu maxay tahay marka hore miro dhalka qof waliba uu arkaya hadafka ay leedahay, qofkii meel ku gaadhsiin kara iyo qofkii kula hadhaya, labadaaba waa wax kala cad oo kala qorshaysan. Qof walibana xorriyaddiisa ayuu isagoon beydhbeydhin ku dooranaya.
Guud ahaan khiyaartana dhegeysanaysa, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada. Anigu Axmed Maxamed Nadiif aadila socodsiinaya xarunta warbaahinta Daljir ee Buuhoodle ayaan idinka soo jeedinayay. Nabadgelyo.